Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo kormeeray kuuliyadda tababarka macalimiinta qaranka, halkaasi oo ay macalimiin loo tababarayo macalinimo ay ku jiraan, waxaanay kala qayb qaateen u diyaargarowga xuska 18-ka Mey. Raxma Cabdirasaaq oo ah guddoomiyaha kuuliyadda tababarka macalimiinta ayaa ugu horreyntii halkaasi ka hadashay.
Bacda salaan, maanta waxaan joognaa kuliyaddii tababarka macalimiinta. Maxadkan waxaa ku jira 306 hablood oo macalinimo loo tababarayo. 106 ka midii iminkay qalin jabinayaan Juun 3deeda, insha Allahu tacaala. Inta kalena way beebkay kusoo jiraan. Kuliyaddan waxaa la asaasay 2019-kii. Dafcadahan iminka ku jira dafcaddii shanaad ayaa iminka soo gelaysa. Waxaan u rajaynaynaa inay ka bedelaan wax tayada waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Ardaydan waxaa laga soo xulay daraf ilaa daraf, gobol, degmo iyo tuulo. Hadhow toole, insha Allahu, halkaas qof kastaaba ku noqon doonaa oo tayadee waxbarashadu kor noogu qaadmi doonta, insha Allahu tacaala. Wafdigan ina soo booqday aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaynu maanta u joognaa, ujeeddaduna ay tahay, waa dardargelintii iyo dabaaldegii xuskii weynaa maalintii qaran 18-ka 18 May, sanad guuradii 34aad. Waxaan leenahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddida sharafta le uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashadu, tiyo motivation ahaan iyo dareenkiina kor loo qaadayo, tiyo inoo hadhay isla maalintaasi inaynu si weyn u mari doono, oo markii koowaad ee tababarka kuliyadda tababarka macalimiintu ay mari doonto xuska 18 May.
Sidaa ay Raxmiba sheegtay, kugu soo dhaweynaynaa kuliyaddan u khaaska ah hablaha imika. Insha Allah inama horena ka baxeen, hablo horena ka baxeen, qaar dambe oo inamiina soo geli doonaan. Aad iyo aad baanu runtii dareen xoog leh u haynaa. Dadkan waa dad hablo intaa leegoo boarding ahoo weli inamay soo marin wakhtiyadii hore mooyaane, intii dowladihii jireen iyo tan Somalilandba. Markaa runtii lixajeclo aad u fara badan baanu ka qabnaa, wasiir. Markaa habliyo inaba, mucalimiin iyo shaqaalaba, aad baanu isugu duubanahay. Waxaanu jecel lahay idinkuna in wixii naga dhiman had iyo jeer noo dhegalognaataan.
Aamiin Maxamed Axmed Caraale oo ah agaasimaha waaxda qorshaynta iyo guddoomiyaha guddida 18-ka Mey ee wasaaradda waxbarashada ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Somaliland ha jirto oo ha joogto, dhiigga iyo dhuuxeeday ku jirtaa ee ha waarto biidni Illaahi tacaala. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad, waxa aan ka mid ahay xubnaha runtii wasiirku u igmaday in xuska 18-ka May wasaaradda waxbarashada ay qabanqaabiyaan. Sanadkan calanka waxaa u sida Somaliland wasaaradda waxbarashada. Farxad weyn bay noo tahay. Min bari ilaa galbeed waxaa laga dareemayaa calanka babanaya ee ay lulayaan ardayda Somaliland. Mar labaad, maanta waxaa noo farxada, aad baan idinku faraxsannahay, idinkuna waxaan filayaa nagu faraxsan tihiin. Cid walba qarankan abaal bay uu ku leeyahay qarankan.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Brofesor Ismaaciil Yuusuf Ducaale, oo la hadlay macalimiinta ku jira kuuliyadda tababarka macalimiinta, kuwaasi oo dhammaantood habla ah, in ay soo bandhigaan islamarkaasina ay muujiyaan maalinta qarannimo ee Jamhuuriyadda Somaliland.
34 wax yar maaha. 34 baynu soo halgamaynay, soo maaha? Aynu qarankeenna weyneynaynay, aada u weyneynaynay. Maanta waxaa la gaadhay waqtigii aynu odhan lahayn waqtigii wuu dhammaaday. Somalilandna waxay mudan tahay in calankeedu ka babado Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, soo maaha? Idinkana waxaan idinku mahad celinaya waxa weeyaan sida aa ugu soo diyaargarowdeen iyo sida aa ugu sii diyaargaroobaysaanba maalintaa weyn. Aadna jeceshihiin inaad maalintaa 18 Mayna soo hormartaan goobtaa lagu xusayo ee madaxweynuhu fadhiyo, soo sidaa maaha? Diyaar baa u tihiin? Maasha Allah, maasha Allah. Dee waanu idin daawan doonaa, waanu idin sugi doonaa idinkoo u diyaar garooba maalintaa una soo halgamay. Maalintaas waa maalin weyn, waa maalin aynu qiimeynayno, waa maalin qarankeena ku suntan. Waxa weeyaan waa maalin aynu tusayno adduunyada inaynu nahay qaran gaamuray oo gaadhay hadalkii lagu gaadhi uu heli lahaa aqoonsi buuxa.